Iskale waan mahad celinaynaa mar kastaba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mijara shirkan ka soo qayb galay, ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka gobolka Daadmadheedh, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka, guddoomiyayaasha maxkamadaha, xeer ilaalinta, taliyayaasha qaybaha, taliya ku-xigeenka ahna kusimaha asluubta gobolka Togdheer iyo bahda cadaaladda ee dhammaantood halkan ku sugan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga raalli ahaanayaa qareemadii haweenka oo halkan fadhiya, iyaguna aada iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waa cadaalad. Marka hore Ilaah raxmaanka iyo caadila, haddana bini aadamku dee ummad baynu nahay, ummad baa mas-uul laga yahay. Waxa weeyaan jaranjarada dowladnimo iyo dhismaha dowladnimada ayay ka kow tahay cadaaladda. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabantaa waa baaraha. Baarahu waxa uu markaa baarista uu ku saleeyo ayaa maxkamadda sare ay ku soo dhamaatay. Anigu waxaan oran lahaa in la tayeeyo baarayaasha saldhigyada, maadaama mar kasta ay naqaano inaynu iska eedayno cadaaladeenna ama garsoorkeena. Waxaa aada iyo aada u qurux badan in la tayeeyo baarayaasha saldhigyada Somaliland dhammaantood meel kastay ku sugan yihiin iyo baarayaasha CID-da, oo ay tahay halka ay dacwad kastaaba ka soo bilaabanto muhiimadda. Haddaynaan halkaasi adkayn, dadka loo dhiibayo baarayaasha laga dhigayana aanay noqon dad aqoonteedii leh, dad mas-uuliyadii leh, dad diintii ku dheehan tahay, oo qofka bini-aadamka ee fadhiya miiskaasi ama kursigaasi fadhiya ee ummadda u garsooraya, maadaama ay tahay halka qaranku ka qaldamo, inuu qofkaasi yahay qof Ilaah ka cabsiga. Taa inaynu awoodda saarno ayaan anigu qodobkayga koowaad odhan lahaa. Ta labaad, waxaynu ognahay cadaaladdu dee waa waxaynu wada baahana. Waxa weeyaan dalka wax kasta oo la qabtaa ama meel kasta oo la isugu yimaadaana dee waxay u baahan tahay markaad garsoortiin inaad cadaalad samaysaan. Anugu ka guddoomiye ahaan waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shirkii gobolka Sool ee ka socday, khaasatan degmada Yagoori, halkaasi oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaala ah, oo ay ka soo qayb galeen wasiiro fara badan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahaddaa koowaad marka hore aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta danaynaya xallinta iyo khilaafaadka ka jira bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gooni. Cadaaladdu dee cid kasta oo madax wixii ay goysaa cadaaladda lagu furanaya. Aada iyo aad baan taana uga mahad celinayaa dhammaantoodba, wasiiradii iyo dadkii iyo shacabkii ka shaqaynayey.